Wasiirka Wasaaradda Gargaarka oo ay weheliyaan Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddoomiyaha Kaxda ayaa maanta dadka ku nool degmada Kaxda ee dhaqaale ahaan liita waxa ay gaarsiiyeen teendhooyin loogu talagalay inay gabaad uga dhigtaan roobka ka da'ayay waqtiyadii u dambeeyey magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa Wasaaradda Gargaarka waxa uu uga mahad celiyey adeegan ay soo gaarsiiyeen, isaga oo sheegay in waqtigii loo baahnaa uu ku soo aaday.
Dadkiinnii Soomaaliyeed ood mas-uuliyiinta u ahaydeen oo danta yaraa, waan ku faraxsannahay maanta inaad soo booqataan oo dhex timaadaan ood ogaataan waxa ay qabaan oo aad nala aragtaan. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Degmada Kaxdu waxay martigelisay dad barakaca aad u tiro badan oo 80,000 kor u dhaafaya, si aan diiwaan gelinay oo aan hayno 80,000 kor u dhaafaya, maadaama oon la leenahay xuduud gobollada dalka, dhulkuna uu bannaan yahay. Dadku waxay door bidaan in amnina ay ku haystaan, dhul bannaanna ay helayaan iyo saas u degayaan.
Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay dadkeeda kana shaqaynayso sidii caafimaadkooda uu u wanaagsanaan lahaa.
Dadka xanuunsan oo kale wixii loo qaban kara ayagane waa qabanaynaa. Hadda gabadhaan oo kale isbitaal ligaan ka shaqaynayna hadduu Ilaah yidhaaho, oo bura ku taalla si hadda ii sheegtay. Dadka warubisi gudagelin, laakiin waxaan isku dayaynaa marka meesha la dejiyo dadkan wixii xanuun emergency oo jirane isbitaallada lala raadinaa, waa la geynaa. Wixii kaloo baaris u baahan sida gabadhaan oo kale hadda burada sheeganaysa dhuunta uga taallane dhakhtaraan geynayna, wasaaradda arrimaha gudaha ahaan u geynayna, dhakhtar annaga geynayna hadduu Ilaah yidhaaho.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Marwe Khadiija Diiriye ayaa sheegtay in Wasaaradda Gargaarka ay mar kasta ka shaqaynayso xaaladaha noocan ah, dadka dhibaatada goonida ah haysatana ay garab taagnaanayso.
Waxaa halkaan maanta rabnaa marka waxaa dhacay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey barakac 17-ka degmo. Horey culaysyaa u jiray degmooyinka qiimeynta aan ku samaynay 48-dii saac oo lasoo dhaafay xaaladan taagan darteed in degmadan Kaxda ay ugu dhib badnayd, caruuri ku dhimatay roobabkaas, culayskii ay ku soo kordhiyeen dadkeenna nugul oon u diyaar ahayn, hooy ahaan ugu diyaar ahayn, quud ahaan ugu diyaar ahayn. Waxaan marka wasaaradda gargaarka ay bixisay 600 oo teendhooyin.
Barakacayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa saameyn ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho waqtiyadii u dambeeyey, mana haystaan intooda badan roobabkaasi waxyaaba ay uga gambadaan. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.